Waaxda caafimaadka ee Columbus, Ohio iyo hay-adda Global Health Education and Development ayaa si wada jira usoo abaabulay bandhig caafimaad oo bilaash ah, kaasoo loogu talagalay dadka laga tirada badan yahay. Barnaamijkan oo lagu qabtay Columbus waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin, dadweyne badan iyo weliba qeybaha bulshada oo ka kala socday qowmiyadaha ku nool Columbus. Waxaa ka faa-iideystay fursadan caafimaadka baaritaanka dad boqolaal kor u dhaafeeyey. Masjidka ugu weyn masaajida Soomaalida Columbus ee Abubakar Sadiiq ayaa martigeliyey. Waxaa dadka la hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Xasan Cumar, xildhibaanad Muniira Cabdulaahi oo laga soo doorto xaafada sagaalaad ee Columbus, madaxa Global Health Maryan Ducaale iyo weliba mas-uuliyiin ka kala socday waaxda caafimaadka oo ay Hibo Nuur kamid tahay. Waxaa la bixinaya talooyin caafimaad oo la xiriira kansarka, xanuunada ku dhaca dhimirka, halista daroogada, xanuunada caruurta haleela iyo weliba hubinta cunooyinka caafimaadka u wanaagsan. Waxay ahayd fursad dadku ku ogaanayeen xaaladahooda caafimaadka, waxaana sida ay hogaanka barnaamijkani sheegeen uu noqon doonaa sanadle looga faa-iideeyo dadka u baahan hubinta caafimaadkooda, islamarkaana waqtiga ama dhaqaaluhu u diiday in ay baaritaan caafimaad sameeyaan. Waa kuwan qaar ka mida dadkii ka hadlay barnaamijkan.
Magacaygu waa Hibo Nuur, waxaan u shaqeeyaa Columbus Public Health. Maanta waxaan halkan bandhigan caafimaadku wuxuu ka socdaa hay-ado kala duduwan. Waxaa la qaadayaa sonkorta dhiigga, checkup baa la samaynayaa. Waxaa dadka la siinayaa waxyaabo free ah oo ah sida khudradoo kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maryan Ducaale. Waxaan ahay agaasimaha Global Health Education and Development oo ku taala Ohio. Waxaan halkan maanta isugu nimid inaan bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigno arrimo caafimaad, adeeg caafimaad oo kala duwan, sida caafimaadka dhimirka oo wasaaraddeedu ay ka bixinaysa wacyigelin, tallaalo, kaarka caafimaadka iyo dhaqaatiir ay dadku la kulmayaan oo caafimaadkooda ka wareysanayaan.
Barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, sababto waxa weye qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay inuu helo information markuu caafimaad rabo, markuu rabo inuu dhakhtar u aado, markuu rabo carruurtiisa meeluu geysto. Waxa weeyaan marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan meeshan in qofku ka helayo wax alla wixii
Representative Munira Yassin Abdullahi for District 9 of the Ohio State House of Representatives. I'm really excited to see her today as a member of the Public Health Committee. Public health is very important to me, and I think public health is also, it eludes a lot of minority communities. We don't get a lot of public health resources in Somali communities, in other African communities, and in Hispanic communities. So resources like this is so important. So I want to say thank you to everyone who organized this.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Diiriye. Waxaana ka mid ahay mas-uuliyiinta masaajidkan lagu qabtay carwadan caafimaadka. Waa masaajidka ugu weyn magaalada Columbus ee Soomaali gacanteeda ku dhisatay. Masaajidkani isagaa mar walba martigeliya adeegyada bulshadu u baahan tahay.
Nadiif ahaan waxaan ka socdaa jaamacadda OSU qaybteeda kansarka. Waxaan u imid inaan halkan ka wacyigeliyo dadka arrimaha la xiriira kansarka, sida laysaga baara kansarka, waxyaalaha la xiriira kansarka, ama kan ku dhaca dumarka ha ahaado ama kan ku dhaca ragga ha ahaado.
Waxay ahayd arrintaasi arrin aad u fiican oo dadku ay aad uga faa'iidaysteen. Dhinac kastaba la fiiriyey, dad badan baa isbaaray, dad badan baa check up sameeyey, dad badan baa is ogaaday waxay yihiin.
Waxaa ku jira adeegyo iyo barnaamijyo dadka caafimaadkooda aasaasiga ah iyo arrimaha ay u baahan yihiin oo aad u tiro badan. Waxaa ka soo qayb galay hay-ado tiro badan oo kale oo bulshada u adeega.
Anagoo kala duwan caafimaadka joogo, waxaa kaloo joogo kuwa oo laga caawinayo healthiga qofkii rabo. Waxaa kaloo joogo hooyooyin badan Soomaali communitygaas ku imaaday, dad badan ay u tahay faa'iido qofkii rabo inuu laga caawiyo kaararka caafimaadka.
Deqasona, SNTV, Columbus, Ohio.